Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Beesha caalamka Xalana degan iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dheggan ayaanu barnaamijkan ku soo qaadan doonnaa daqiiqadaha aan hawada isku arkayno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, mar kale iyo mar saddexaad ku soo dhowaada haatanna warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Laakiin haddaan ku hormarno, maantay waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, duhuradii lagu dilay wiil maqaayad ka cuntaynayay, maqaayaddaasoo ku taalla degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Wiilkaasi waxaa dilay laba dharcad ah oo ciidamada NISA Mahad Salaad ka tirsan. Ragga iyaga ah baaskoolad ama macnihii ayay isku taagtaagayeen, yacni hubbay isku taagtaagayeen ama isku fiiqfiiqayeen. Kadibna xabaddii iyaga iskuma dhufanin, waxaa madaxa ay kaga dhacday wiil yar oo miskiin ah oo maqaayadda ka qadaynayay, sida sirdoonka uu caddaynayo. Waa farsamooyinka cusub ee dadka lagu dilaayo ay la soo baxeen Mahad Salaad iyo saaxiibadiisu, oo mararka qaar qof shacaba intay soo qabtaan ay qori u dhiibaan qofkay rabaan inay dilaan, ay ku dhahaan adiga xabadda ku dhufo. Sidaasi ayaa bilaabatay. Ayaan dhoweyd Yaaqshiid wiil ayaa lagu dilay, sidaad og tihiin, Hanad in la yidhaahdo aan u malaynayo, oo kaalinta toddobaad ka galay imtixaanaadka Soomaaliya, oo ma arkayse waxbarasho dibadda u aadi lahaa, oo waalidiintiisa aad aragteen ilaa hadda inay baraha bulshada ka soo muuqanayaan iyagoo cabasho ka ah cadaalad darrada xukuumadda Damuuljadiid. Haddaba wiilkan markii la dilay, kii xabadda ku dhuftay, horta wiilka markii xabadda lagu dhuftay madaxay kaga dhacday, dhiigbax fara badan ayaa ku dhacay, kadibna waa uu geeriyooday miskiinkaasi maqaayadda ka cuntaynayay. Deetana ma arkayse kii xabadda ku dhuftay wuxuu galay daartii uu deganaan jiray taliyihii hore ee qeybta balayska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Ma arkaysi Farxaan Qaroolihii la dilay meeshii uu ka deganaa, yacni xarun ay u ahayd ayuu galay. De meeshaas isagoo ku jiraan ogna. Marka magaalada Muqdisho dhacdadaasi ayaa ka dhacday. Maqaayadda dhacdada ee ka dhacdayna waxaa la yidhaahdaa Fiqi Restaurant. Kolley dadka ina daawanaya ama ina dhegaysanaya, haddii been aan sheegayno iyagaa nagu beentayn karaa. Haddii ay jirto maqaayad la yidhaahdo Fiqi Restaurant oo ku taalla degmada Waaberi, haddaysan ku oolayna nagu beeniya, haddii ay ku taallana rumeeya. Laakiin meeshaasi haddii maqaayad Fiqi Restaurant la yidhaahdo ay jirto, maantay dilkaasi ayaa dhacay. Ogaalkaygana idaacadaha ilaa iyo hadda ma sheegin, waa la qarinayaa, sababtana ma naqaano. Muqdisho waxaa caadi noqotay in wixii dhacaa idaacaduhu aanay sheegaynin inta badan, waana nasiib darre usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed 2024-ka, dunida oo hal guri ah. Xalane haddaan ku noqonno, xalay Zoomka waxaa soo galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu la soo warramay maqal iyo muuqaal ama fogaan arag ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Kadibna markay kala dhammaadeen, waxaa Zoomka u soo galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee beesha caalamka ee fadhida Xalane. Waxay ku yidhaahdeen madaafiicda lagu soo garaacay Xalane iyo eeraboorka xalay, nimayow hay-adaha amniga waxbaa ka ogtihiin dowladda, meel ku sheega, sheega macnihii meesha laga soo riday iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa ka dambeeyena dhaha. Ugu dambeyntii Xamse Cabdi Barre iyo nimankii international community-ga deganaa Xalane Way isla gafeen, ma arkayse, macnihii meel adag bay kala gaareen. Qolyaha international community-ga waxay yidhaahdeen, Xamsow, ma ogin macquul maahan. Dalka idinka ka taliya, idinkaa dowlad ka ah, caasimadana idinka ayaa gacanta ku haya. Marka sirdoonkii waa idinka. Gantaal laga soo tuuray magaalada Muqdisho oo mid aan ahayn oo laba aan ahayn oo saddex aan ahayn oo xalay oo dhan Muqdisho la duqaynayay oo xalanaana macni lasoo garaacay, ma ogin suuragal maahan. Marka idinka haddii aad idinku waad og tihiine, haddii aad isla shaqaysataan oo iskala raalli tihiin, noo caddeeya, wardowla waraaquu ku yaallaa. Taasi waxay caddaynaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo wacaayey Xamse Cabdi Barre oo fogaan aragga uu ka soo wacaayey in beesha caalamka ay la hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, ay canaanteen, duqaymahaasi ay weydiiyeen, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi bal ii kaadiya. Markaasi Xamse uu soo wacay, kadibna ma arkayse macnihii sidii loo maraatayn lahaa Xamse uu sheegay. Kadibna beesha caalamka markay Xamse soo waceen, ma arkayse, oo tan uu yidhi annagu macnihii ma ogin waxaasi cidda soo tuuraysa. Beesha caalamkana ay ku tiri maya, ma ogin, suuragal maahan. Maxaad meesha u fadhidaan oo dowlad aad u tihiin haddii ma arkayse hubiyaal lasoo tuuraayo aydan ogeyn caasimadii Soomaaliya? Adiga xalay toole waa la isdagaalay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii iyo dowladda Xamse Cabdi Barre waa lagu dhegan yahay. Waxaa loo haystaa duqayntii xalay toole magaalada Muqdisho, ma arkayse, ka dhacday, shacabka lagu laayey iyo beesha caalamka lagu duqeeyey. Arrinkaasi waa laisugu dhegan yahay. Halkay ku dhammaato aragaani haddii Ilaahay uu ka raali noqdo beesha caalamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin aadan, adiga iyo SMC dhammaantiina idin salaama insha Allah. Waxaan rabay qoromadii Cabdikariin Guuleed. Runtii aniga fikirkayga haddaan cabiro, Cabdikariin horta waxa waaye difaac buu galay, halka Fahad Yaasiinna inuu wax sheegay iyo guwaawin iyo wax sheegid buu isku daray, in Soomaalida inuu guwaawiyo, meesha laga haysana ay ogaadaan, cadowgooduna inuu hoosta agaga jiro. Horta intuu isku darsaday Cabdikariin, laakiin wuxuu soo qaatay meelna wuu ka saxan yahay. Aniga aragtideydii wuxuu ka saxan yahay inuu raaligelin bixiyo, uusan afligaadina ku darin, laakiin raaligelin bixiyo. Taas waxba uma arko oo wuu fiican yahay, sababta ninka Soomaaliyeed hadduu wax haleeyo kan kalena inuu masaajo marsiiyo, laakiin jaa dantii laga lahaa waa laga gaaray. Taasaan leeyahay. Waxaa kaloo jirta, macalin, hadda ka hor khudbaddu way duuban tahay, waa laga helayaa ajalooyinkiisii. Xaaji Maxamed Xaaji Ibrahim Igaal in la dhahayaan jeclahay, madaxweynihii hore ee Somaliland. Mar un wuxuu dhahay, wuxuu rabo calooshiisa ha ahaato, laakiin afkiisa waxaa laga hayaa maalin un maalintay ahaato Soomaali way midoobi doontaa buu dhahay. Kelmadaasay waxa waaye hadda ka horna waa dhegeystay idaacadda BBC da Soomaali mahaada. Marka ninkaasay nin wadani buu ahaa, inkastoo oo hareerihiisa dadka joogaan waxay rab ha ahaadaan, laakiin kelmadaas waa laga hayaa. Midda kale, horta Fahad Yaasiin waa uu hadlay. Xasan iyo waxaan isu barbardhigaa aniga marka Daarood iyo Hawiye. Daarood iyo Hawiye, Soomaaliya yaa saan yeelay, yaa gudkaan ku riday, fadiisha yaa shiday, yaa hormuud u ahaa? Shalay Soomaaliya maxay ku murmaysay? Soomaaliya shalay waxay raadinaysay NFD, Jabuuti, Soomaali Galbeed, intaasay raadinaysay. Habiyaa yimid, gudaha la isku haystaa gudaha. Marka guuldara intaa ka weyn ma jirto. Shalay Daaroodaa dowladda Soomaaliya hogaaminaya, inkastoo oo kaamil aan ahayn adduunka, bini aadankana aan kaamil ahayn, laakiin shalay Soomaali waxay ka dagaalamaysay Etoobiya inay dhul Etoobiya ku jiro ay soo qaado. Dowladdii Soomaaliya way dhacday, waxbaa loo yuyuway, waxbaa loo yuyuway. Waxaa imaatay Kenya intii la aadi lahaa in haddana ay dhacdo in Kenya dhulka Soomaaliya ay lagala gorgortumo. Kii hore ma aha, koo horle ay qaadato. Okay, Etoobiya iyadana kii ay haysata ma ahane, dhul hor leh ay raadinaysaa. Marka Soomaali inteeda kale annaga waajibaana saaran, Soomaali ahaan ayaa waajib noo saaran. Haddana khaasatan markii la kala baxana Hawiye ahaan, Hawiye waxaan leeyahay, haddaad rabtiin inaad taariikhda aad gashaan, Xasan ummadda ka qabta, idinkana iska qabta. Waxaan ka cabsan doonaa mustaqbalka Soomaali intay fadhiisato in Hawiye loo dhiibo hoggaanka waddanka, dastuurka inaan loo dhiibin, in dastuurka lagu qori doonaa umalayna. Aadana wadkayga siida Hawiye siduu ku socdo ama qaabka maanta oo xaaladda ay tahay, waxaa laga yaabaa in dastuurka Soomaaliya lagu daro in Hawiye hoggaanka ugu sareeya waddanka aan lagu aamini karin. Midda kale waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo khiyaano qaran. Adigaa hadda ka hor sheegay, Aadanow, Adowaa intii la bedelin waxaa tidhi, "Adowaayow, waa ku taageeraynaaye, dowladdaani afgembi ku sameey, dowladdan afgembi ku sameeya, war ciidamada qabada oo dowladdan waddankan xaalad deg deg oo military geliya." Maalinkaas maalin bay ahayd. Maalinkaa haddii oo macnaha taa lagu dhaqaaqi lahaa, adiga afkaadan ka hayaa, way duuban tahay ajalada, waa duuban tahay. Marka maalintaasay adiga aad tiri warkii oo dhan meeshuu hadda u socdaa, meeshuu u socdaa, warka meeshuu u socdaa. Haddii qofka ajalad uu xasuusto ama recording uu leeyahay ama qof xisaabtamay uu yahay oo wadaninimo ku jirto, maanta dowladda jirto, shalay dowladdii jirtay Soomaali hami intee la eg bay lahayd? Soomaali maxay ku taamaysay? Maanta dowladdii awaalkeedii maxay noqotay? In gudaha Soomaaliya laisku haysto. Soomaali madax banaanay waay iyo ma madax banaana, baddaan leenahay iyo bad ma laha. War nimaan waxba haysanin iyo nin wax haysto see ku wada hadli karnaa? Hataa deris manin, hataa bad deris kuma nin, hataa bad deris kuma nin, seen ku wada hadlaynaa? Laakiin haduuda waa ku wada hadli karnaa, haduuda hadday tahay adiga ammaankaa sug, ani ammaankaa sug. Laakiin badda adiga bad ma haysatide, marka seen ugu wada hadlaynaa? Marka waxaan qabaa aniga Garguurte in la qabto baarlamaankan. Horta dhibkan oo dhan Aadan Madoobe lagu ku leeyahay. Aadan Madoobe aabbihiisi iyo hooyadiisi dhibkan dhacayo dhan waa asaga. War markii xildhibaanada ay keeneen isla xisaabtankii ee heshiisyada lasoo galay oo Etoobiya, Imaaraadka, baarlamaanka hala keeno markii la yidhi, Aadan wal asri asaga keligiisuu akhrisaday, wal asrigu soo qaatay. Hataa haddii uu hore u akrin jiray hataa okay ahaan laheed, hataa hore uma akrin jirin, waa loo akrin jiray. Maanta asaaba akhriyeyba. Marka waxaad dareemaysaa in oo dastuurkan la dedejiyo hadda waddanka xaaladda ku jiro iyo shalay markii Aadan iyo Xasan imaanayan waddanka meeshuu taagnaa iyo maanta meeshuu taagan yahay, Soomaali waxay u hurdaani makasay. Xasan in lasoo qabto, tiirka la geeyo, la toogto, waraaqihii la jejeexo, waddanka hukun military in la wareego waayo, in doorasha ay dhahaan militariga haayo, doorasha la qabto haddii la rabo waddanka in la badbaadiyo. Laakiin Xasanaa fiican, hebelaa fiican. War Hawiye maanta meeshan una dhigay, shalay Sheekh Shariif uu ahaa, maanta ninkan waay. Aydii daraad wuxuu dhigay waa la ogaa. Maanta way kufaanayeen, waxay leeyihiin gaalan war gaal inteed ku jebisay, gaal inteed aad ka jebisay, meel aad gaal jebisay ma jiro. Haddaad gaal jebinaysa baa waddankiisa tago soo jebi. Marka war Soomaali haddaanu nahay, Hawiye annagaa ka badan, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Hawiye oo dhan iska dhaafee, Hawiye iyo Daarood haddii laisku daro, wallahi Jareera ka badan, wallahi Jareera ka badan, wallahi billahi tallahi waa dhaarana. Sababta tahay, war marka wiilka oo jareerka uu yahay 30 jir, carruurtiisa 20, 15 koray u dhaaftay. Bal ninka oo Soomaaliga maxaa markuu gaarayo 40, meeqa aruur u haysa? Aan isla xisaabtano. Marka war annagaa ka badan xoolahay dhumayno, annaga aan is daba qabano. Midda kale waxaan rabaa Somaliland xanaaqa ay u qabto Soomaali, xanaaqa ay u qabto haddee ma aha habar maseertay oo kale ama dumar maseeray oo kale in ayada oo macnaha waxay rabto samayso. Raalli ahaada, hadal akhyaareed maaha, iska dhafa ka gudbaya. Marka Somaliland xanaaqa ay qabto in madax banaani dartiisa ayaan u dhiibayaa, hanti Soomaaliyeed aan u dhiibayaa, dan uguma jirto.
Marka in hadda maanta laga hor tago Soomaali weyna u fiican, sababta tahay beri taas haddii lasoo qabto intay usoo socdaan, annaga inoo soo socdaan, meel kale u socdaan male. Marka inaan maanta walaalahayna aan u tagno, aan sabeen xirno, waxaan ka noqdo aan nahno, annagii xil baa naga saaran shacabka haddaanu nahay, aan istaagno. Baarlamaankan iyo xukuumaddiisaba dabada ha loo qabtaan leeyahay, Xasan keliya lagu reebin. Aad baa idin salaamaya. Soomaaliya waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. War maanta shalay waan sheegay, waxaan yidhi kuwan qoomurlud waxay dhaamaan male. War Soomaaliya oo hal diin ah iyo hal dad ah ayaa la difaaci waayey. Maanta Soomaaliya oo 100 diimood oo baarlamaanka lagu ansixiyo, cidda xukumi doontaan u fadhiya aniga. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation codkiisu marti noogu ahaa, Rabulciza ka sokow waan u mahadnaqaynaa. Annaguna ammaanada uu noo dhiibay si toosa ayaan idinkugu soo gudbinay dhegaystayaasheenna iyo daawadayaasheenna qiimaha iyo qirada weyn sharafta lahaw. Halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonnaa Xalane oo beesha caalamka degan iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dheggan ilaa hadda, oo Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay xisaabta meel soo saar, xalay toole wixii hoobiyaal ee ka dhacayay iyo rasaas magaalada Muqdisho. Wixii intaasi ku soo kordha waan isla joognaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.